Soo qaata, waa bilaash, waxba idinkaga bixi maayaan, waa idin anfacayaa. Soo qaata kaadhkaan leeyahay.
Dadkana waxaan ku boorinaya inay qaataan kaadhka. Aad iyo aad.
Aqoonsiga NIRAda ma qaadan, meesha shaan baana lakaga dhigay. Waxaanu codsanaynaa walaal in naloo xarumaha naloo badiyo.
Shaqada igu hora badan, laakiin insha Allah waa soo qaadanaya.
Wax fara badan, haa, wax fara badan buu i anfacayaa ama dadweynaha baa anfacayaaba.
Haa, fursado badan buu isiiyo aan soo maray dee markaan qaadanayay kaarkaas.
Maya, uma qaadan, laakiin waa qaadan doonaa.
Wax caqabado kaa hortaagan miyay jiraan inaad kaarka qaadato?
Adugu inaan wakhti u waayo mooyaa, wax caqabadoo kaleo iga hortaagan ma jiraan.
Haa, fursaduu siinayo dabiin baan noqon karaa, qof xanuunsanayaan keeni karaa. Waddanku meel walba waxbaa ka jiro oo aqoonsi buu kuu noqonayaa.
Kaarhka NIRAda waan qaatay, si wacanna waa u qaatay, dadka ugu horreeyana waa haya qaatay, nasiib ku yeeshay.
Magaalada Laascaanood ayaa si weyn looga bilaabay isdiiwaangelinta iyo qaadashada kaarka aqoonsiga ee hay'adda NIRA, ujeeddadiisuna ay tahay in la mideeyo muwaadiniinta xogtooda si casri ah. Sidoo kale bulshada Laascaanood way soo dhoweeyeen, waxayna sheegeen inay u tahay tani fursad muhiima, iyagoo ay markaasi ka helayaan fursad dawli ah sida inay u fududeeyaan waxbarashada, ee caafimaadka, sidoo kale dalalka safarada loo aadayo, baasaboorada. Waxayna sheegay sidoo kale inay tahay horumarin cusub oo soo korortay. Ma qaadatay kaarka aqoonsiga NIRA?
Maya, uma qaadan, laakiin waa qaadan doonaa.
Wax caqabado kaa hortaagan miyay jiraan inaad kaarka qaadato?
Adugu inaan wakhti u waayo mooyaa, wax caqabadoo kaleo iga hortaagan ma jiraan.
Ma garanaysaa fursadaha uu ku siinayo haddaad kaarkaasi qaadatid?
Adigu waa badan yihiin, waxaan halka ku koobi karin waa dhowr, wax fara badan. Qofku dhul badan buuna mari karin, bangiguna wax ka qaadan karin, maxaan ku idhahday, baasaboorku u fududaynayaa, dhulka kale ee uu aadayo u fududaya. Adigu waa badan yahay.
Ma qaadatay kaarka aqoonsiga isdiiwaangelinta NIRA?
Kaarhka NIRAda waan qaatay, si wacanna waa u qaatay, dadka ugu horreeyana waa haya qaatay, nasiib ku yeeshay.
Ma garanaysaa waxyaabuu kaa anfacayo ama fursaduhu ku siinayo?
Wax badan buu iga anfacayaa, waayo wax kastoo aan damiin u doonanayay ama oday ama waxa weeye wax kale ama damiin u doonanayay, dee isaga unbaa iga anfacaya. Hadday noqoto magaalooyin aan tagay oo hoteellada la seexanayo, akoonka la furanayo, wax kasta, xitaa nabadgelyadaada waa waxa weeye waa u fiican yihiin 100%.
Maxay tahay fariintaad u dirayso bulshada?
Bulshada waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari kaadhka ha la qaato, sida ugu wacanna ha loo qaato, cid kastana oo deegaankana kaadhka ha qaadato. Nasiib waxay u leeyihiin inay kaadh la kulmeen bilaash oo ku qaadanayaan, marka ha qaata ma leh.
Ma qaadatay kaarka NIRA?
Ma qaadan weli.
Maxaa sabab waa inaad qaadan weydo?
Ma u socda hadda doonaya inaan soo qaato haddii Alla idmo, insha Allah.
Ma jiraan caqabado kaa hor istaagay inaad kaarka aqoonsiga isdiiwaangelinta aad qaadato?
Jaanis la'aan aan waayin mooye, caqabad kale igama hor istaagin.
Garanaysaa fursadaha markaas uu ku siinaya kaarkaasi markaa qaadatid?
Haa, waxyaabo badan buu siinayaa, sida maxaa tahay dalalka kale oo la kala aadayo kale oo aan lagu hor istaagin, sharcigaaga uu yahay oo kale, sharciga aad ku socon karto, meel walba ku mari karto, caqabad hadhow ka hor imaan karta aysan ahayn.
Maanta haddii lagu dhaho kaarka NIRA qaado, ma qaadan lahayd?
Haa, waan qaadan lahaa, laakiin dee inuu caqabad badan oo iga xidhan hadda ii fududaynayaan ogahay markaan qaato liidadaas.
Ma qaadatay kaarka aqoonsiga NIRA?
Kaadhka aqoonsiga NIRA waan qaatay. Haddii aan qaatayna waxaan leeyahay bulshada Waqooyi Bari meel kastay joogto kaadhka waa in la qaataa.
Ma garanaysaa fursaduu ku siinaya haddaad qaadato kaarka?
Haa, fursaduu siinayo dabiin baan noqon karaa, qof xanuunsanayaan keeni karaa. Waddanku meel walba waxbaa ka jiro oo aqoonsi buu kuu noqonayaa. Marka waxaan leeyahay kaarka ha la qaato, hana la boobo, hana lagu shaqaysto.
Maxaad u diri lahayd bulshada kaarka inay qaataan?
Bulshada waxaan u dirayaa kaarhka qaata, innagaa laynoo sameeyey, waa dalkeennii, waa dadkeennii, ha la qaata kaarhka.
Ma qaadatay kaarka aqoonsiga isdiiwaangelinta NIRA?
Haa, waa qaatay. Bulshadana waxaan ugu rajaynayaa inay ugu baaqayaa inay kaadhka ay qaataan.
Ma garanaysaa wuxuu ka anfacayo ama fursaduhu ku siinayo?
Wax fara badan, haa, wax fara badan buu i anfacayaa ama dadweynaha baa anfacayaaba.
Maxay tahay fariintaad u diraysa bulshada?
Bulshada waxaan leeyahay kaadhka ha la qaato, wax badan baa aad ku gaadhaysaan, horumar weyn baad ku gaadhaysaan baan leeyahay bulshada. Marka sidaasaan bulshada ugu baaqaya.
Ma qaadatay kaarka aqoonsiga NIRA?
Walaalo, waan qaatay, haa.
Ma garanaysaa waxyaabuu kaa caawinaya, faa'iidooyinka kuu leeyahay?
Wuxuu iga caawinayaa baasaboorka kale sidaan markaan samaysanayo kale. Wuxuu iga caawinayaa safaradaan u safriyo, diyaaradan raacayo, waddamo kale u safrayo, waxyaalo badan buu iga caawinaya. Wuu wacan yahay in la qaato kaarka NIRAda.
Maxay tahay fariinta u dirayso bulshada?
Waxaan leeyahay kaarka wuu idin anfacayaa, qaata, hadhayalsanina, soo qaata, waa bilaash, waxba idinkaga bixi maayaan, wuu idin anfacayaa, soo qaata kaarkaan leeyahay. Fariintaan u diriyo bulshada waa fariintaas.
Ma qaadatay kaarka aqoonsiga isdiiwaangelinta NIRA?
Niiro may walaal, ma qaadan, laakiin berri baan qaadanaya insha Allah.
Maxay tahay sababtaad u qaadan weyda kaarka?
Sababtaan u qaadan waaye waxaa la dhihi karaa waa wahs no moji iyo iska yara bilaa, ma garanasaayey.
Jiraan caqabado kaa hortaagan inaad soo qaadato kaarka aqoonsiga NIRA?
Dee kuwii shalay ba iga hortaagnaaba, haddana dad doonaan iga hor istaagaya ahaa hawlahayga kale, laakiin waan iska oo ku dadaalay adigu inaan soo qaato.
Haddii maanta kaarka lagu siiyo ma qaadan lahayd?
Dee kaarka haddii laysiiyo haddaaban soo qaadan lahaa kowdhe, laakiin waxaanu leenahay insha Allah niirada ha la wada qaato. Ummadda waxaan u sheegaynaa reer Laascaanoodna, dee niirada qaato. Waa maxay niiradan aan faylka loogu jirine, ma garanaysaay? Aniga i faylka geli lahaa berri ha igu culaysneen, laakiin wixii ka dambeeya ha la soo qaata niiro.
Kaarka aqoonsiga NIRA ma qaadatay?
Haa walaal, soo qaatay.
Maxay ma garanaysaa fursadaha uu ku siinayo kaarkaasi?
Fursado badan buu ku siinaya, wax badan, baasaboor kuu fududaynaya, waxyaabo badan buu kuu fududaynaya. Dadkana waxaan ku boorinayaa inay qaataan kaadhka, in loo qaato weeye. Taasi waa muhiimad badan buu inoo leeyahay.
Maxay tahay fursadda u dirayso bulshada?
Waxaan leeyahay kaadhkaa la qaato, la isdiiwaan geliyo. Labada diiwaangelinta codaynta golaha deegaanka taana la isdiiwaan geliyo, tan niirada la isdiiwaan geliyo. Markaa saasaan dadka fariinta u diray.
Ma qaadatay kaarka aqoonsiga NIRA?
Kaarka aqoonsiga NIRAda ma qaadan, meesha shaan baana lakaga dhigay. Waxaanu codsanaynaa walaal in naloo xarumaha naloo badiyo oo dadku isku jaamgareeyay. Dee Laascaanood Ilaahay baa badiyey.
Caqabadaha kaa hortaagan maxay yihiin inaad kaarka qaadato?
Markaad salaada subax tagtid ilaa gobolka markuu dhaco waa lagu jirayaa. Dadka Ilaahay Laascaanood Ilaahay baa badiyey. Marka sidaa laajigeed baa jaam noogu noqotay oo dee dadku ismu Ilaahay baa badiyey dee. Marka waxaanu codsanaynaa in xarumaha naloo badiyo oo dadku say wada qaadan lahaayeen kaarka NIRAda.
Ma qaadatay kaarka aqoonsiga isdiiwaangelinta NIRA?
Maya walaal, ma qaadan. Maxaa waa qaataa, waa jaam.
Sababta u qaadan weyda maxay tahay?
Jaam weeye, meel kasta ciriir weeye, meel laga qaadan karaa ma jiraan.
Caqabada kaa hortaagan maxay tahay?
Waxaa iga hortaagan jaam weeye, dadkaa ku farabatay, meel laga qaadan kara ma jiraan. Waxaan doonaya in xarumahana loo farabadiyo sida dadweynuhu bulshada dhan u soo wada qaadan karto, dadka reer Laascaanood.
Haddii maanta kaarka aqoonsiga NIRA qaado lagu dhihi lahaa, ma qaadan lahayd?
Haa, dabcan waan qaadan lahaa. Maxaa sababay? Wax loo baahaya waxaa aqoonsigeena.
Ma qaadatay kaarka aqoonsiga isdiiwaangelinta NIRA?
Haa walaale, waa qaatay waana galay aan, maasha Allah.
Ma garanaysaa fursaduhu ku siinayo?
Haa, fursado badan buu isiiyo aan soo maray dee markaan qaadanayay kaarkaas. Adigu dalka dee qof wadaniya inaad tahay oo dalkaaga kaarkaa lagugu garanayo, diyaarad haddaad raacdid, haddii aad gaari raacdid, haddaad maanta shirkad kasta aad tegaysid, kaadh haddaad soo furanaysid, maanta wax kasta oo kugu xanima dee oo maxay tahay Afrika haddaad joogtid uu kuu furayo oo lagaa soo doonayo, dee waxyaalo badan buu maxay tahay siiyey.
Xamdi Yaasiin, Darwiish TV, Laascaanood.